Aad naga gasheen, Allaha idin guba, Allaha idin gorgoriyo. Ma dumaraa shabaaba mase hooyo xaamilaa cunug nuujinaysaa shabaaba? Haddaad shabaab iska celinaysa, xaniyow leeyahay, maxaad isaga celi weysa? Nin dhan baa tahay, fagaare baad soo istaagtay, awowgeed baa shabaaba, adoogeed baa shabaaba. Waxaan baaq uga jeedinayaa oon baaq nabadeed uga.
Xaggee degan tahay?
Quraar meel la yidhaha idinka agteeda.
Quraar.
Ahey.
Labadaas qore keed leeda?
Midka xagga ah.
Raggan waxaa loo haystaa dilka hooyo Soomaaliyeed oo umul aheyd, weliba cunugii ay dhashay, si lamid a gabar kale oo ay dhashay. Kiiskan waxau noqday kiis aad iyo aad u weyn. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa markaasi u fariisatay galdacwadeedka raggan. Kiiska dilka waxaa ku eedeysan Cabdi Cismaan Cabdulaahi, Ayuub Maxamed Cabdi, weliba Galad Axmed Xuseen. Waxaana dhegeysiga maxkamadeyntooda goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Galmudug, saraakiisha amniga, weliba qeybaha kala duwan ee markaasi bulshada. Marka laga soo tago maxkamadeynta raggan, hadaladii ay ku doodeen, weliba qaabka ay u inkireen, waxaa arrinka ka falceliyey haweenka ama ururka haweenka ee markaasi maamulka Galmudug ayaa arrinka ka falceliyey, si aad iyo aad ahna oga hadlay. Bal muuqaalada waan idinla wadaagi doonaa haweenkaas ama ururka haweenka ee Galmudug oo arrinka ka hadlay tacadiga hooyadaas weliba caruurteedii loo geystay ee raggan ay u geysteena. Waxay dalbadeen in wadadii ay hooyadaas weliba caruurteeda ay mariyeen la marsiiyo oo xaqa hooyadaasi loo soo dhiciyo ay dalbadeen. Bal muuqaalka waa idinla wadaagi doonaa weliba qaabka ay u dhacday maxkamadeynta. Waxaa si lamida lasoo bandhigay ee qoryihii ay ku dileen hooyadaasi umasha eed, weliba qaabkii darnaa ay markaasi usoo bandhigeen, iyadoo markaasi qareennada u doodaya raggan dilka ku eedeysan ay ku doodayaan in aan la haynin wax caddeen ah. Bal kiiskaasi sida u dhacay iyo weliba sida haatan raggaasi maxkamadda loo soo taagay aan halkaa idinkula wadaagi doonaa muuqaalo dhammaystiran, weliba haweenkaasi oo haatan dalbaday in tiirka la soo taago raggaasi lagana oofiyo dhiiggii ay galeen ee hooyadaasi ay ka galeen, weliba sida qaabka daran ay u dileen oo runtii aan ku jirin ama ka baxsan bini aadanimada. Bal soo dhawaada marka hore dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxiib, dhammaantiina si share gareeya, markaasi la wadaaga asxaabtiina saaxiib, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Raggan aad arki kartaan waxay ku eedeysan yihiin in ay markaasi bishii hadda aynu kasoo gudubnay Oktoobar ay markaasi dil ka geysteen Galgaduud oo ka tirsan Galmudug. Raggan hadda maxkamad ayaa lasoo taagay. Maxkamadeynta waxaa ku sugnaa waa maxkamadda gobolka Galgaduud ee oo arrinkan qaaday raggii dilay hooyada weliba carruurteeda. Runtii mas-uuliyiin kala gedisan oo ka tirsan dowladda Galmudug, saraakiil amni iyo weliba qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay. Bal muuqaalkan ila daawada saaxiibayaal, weliba muuqaaladan, weliba haweenka Galmudug oo markaasi sheegay in raggaasi xaqii ay galeen, dhiiggii ay daadiyeen laga oofiyo oo la daldalo lana dilo, wejiyadoodana runtii ummadda la hordhaafiyo, maadaama dembiga ay galeen uu yahay dembi aad iyo aad weyn. Ila arka muuqaalka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagi kartaan. Maxay idinla tahay?
Haddaan taas maanta laga hortegin oon loo istaagin oon lagu cinqaabin, halkaan anagu joognay ka bilaabanaysaa. Halkaan waxaan maanta isugu yimid oo isugu soo baxay waa gabdhihii reer Gurceel. Waxaan isugu soo baxnay inaan baaq ka dhiibno tacadiyaasha jira oo ummadda biniaadanka loo geysto, nuuc kastoo yihiin, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, wax kastoo tacadiya oo biniaadan loo geysto inaan ka bannaan baxnaan halkaan maanta isugu soo baxnay. Si qaasa waxaan isugu soo baxnay gabdhaha, tacadiga gabdhaha iyo hooyooyinka ku dhacaya aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Marka koobaad waa ka tacsiyey, tacsi ayaan halkaan iyo duco iyo tacsiyaan isugu imaanay inaan ka tacsiyeyno, waana u duceynaynaa inuu Ilaahay janna firdowsa gabdhihii ka waraabiyo. Dadkay ka dhinteen oo eheladii ay ka baxeen xanuunka iyo murugta ayaan la qaybsanaynaa. Xanuunka iyo murugta ayaan la qaybsanaynaa dadkii ay ka baxeen iyo xaafadii ay ka tageen. Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo marka koowaad. Marka labaad waxaan ku baaqaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ma lahan qabiil, ma ahan oo qabiil ma lahan, xaduud u xiran oo gabdhuhu ku ogyihiin oo xaduud gabdhuhu u xiranna ma jirto.
Marka saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa ninkii gabar tacaddi u geysta inaan qabiil lagu taageerin oon qabiil ahaan loo soo dhaweysan, sharciga islaamka in la waafajiyo, in maaragtay ninkii gabar dhibaateeya ciqaabta uu leeyahay inuu maro, inaan qabiil ahaan loo taageerin. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa nin kastoo gabdhuhu Galmudug keliya maahane, meel walba gabdhaha Soomaaliyeed tacaddi la isugu geystaa, meel walbo tacaddi gabar loogu geysto inay ciqaabta uu leeyahay oo maro qofkii tacaddi gabar u geysto. Taas ayaan ka codsanaynaa maxkamadaha Soomaaliyeed. Waxaan kaloon aan halkan baaq uga jeedinaynaa dadkii gabdhahaas ka baxeen qaayib lagu xasuuqay inaysan ayaguna tillaabadaas mid lamida aysan qaadin. Aan ugu baaqaynaa oysan ugu aarin, oysan dhahin waa gabdhaheenni aan usoo aarayna inta la dhahaan ay gabdho kale aysan dilin oo dhibaato kale aan lasii kordhin, oo dhibaatada intii horena la xalliyo, laga samafalo, shareecada la waafajiyo, wax dhib dambana uusan halkaa ka dhicinoo maanta haddii kuwa la daayo gabdhaha halkaanu noogu imaanayo. Dad baa waxay leeyihiin haddana leeyihiin maxaad adinku uga bannaan baxaysaan dhibkaa meel kale ka dhacay. Marka waxaa la yidhi geeridii galbeed ka yeerta gondahaada ka fiiri. Haddaan taas maanta laga hortegin oon loo istaagin oon lagu cinqaabin, halkaan anagu joognay ka bilaabanaysaa. Marka waxaan aad iyo aad aan u gubaabinaa inaan shareecada la waafajiyo, inay maaragtay xaqii laga oofiyo, in cadaalad ay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba joogaan inay cadaalad helaan aan ku baaqaynaa.
Dambi baan aad naga gasheen, Allaha idin guba, Allaha idin gorgoriyo. Ma dumaraa shabaaba mase hooyo xaamilaa cunug nuujinaysaa shabaaba? Haddaad shabaab iska celinaysa xaniyow leeyahay, maxaad isaga celi weysa? Nin dhan baa tahay, fagaare baad soo istaagtay, awowgeed baa shabaaba, adoogeed baa shabaaba. Waxaan baaq uga jeedinayaa, oon baaq nabadeed uga jeedinayaa qaraabada iyo islaamka ay ku dhacday xasuuq lama arkaan iyo lama maqlaan ah oo lagu xasuuqay gabar iyo caruurteed oo wada gabdhaa. Waxaan leeyahay ma ku gurguurateen, ma ku gurguurateen, ma u gobaadeen, miyaadnan danqanaynin jiirkiinu? Seebay inkugu soo dhacdo hooyo Soomaaliyeed inaad inta usoo gurguurataan aad xabad bash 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 ku sidaan? Ma kor naxaadnaan lahayn? Ma jir dalqadaadnaan lahayn? Ma kor muslimnimaadnaan lahayn? Intaas haddii la waayo, ma waxaadnaan lahayn inaadnan uga soo kacan gurgii dumar hooyooyina, hooyo la nuugayo amase xaamilaa markaad dooxday? Ma dadnimaad goobaysaa mase dameernimaad goobaysaa? Rag yahow, waadna disheen, waadna gubteen oo waadna aasteen, masana waad noo soo gurguuranaysaan. Danqashada xumada ingu dhacdayo waa midaan la arag. Waxaan dhihi lahay bahweynta reer Duduble oo ay ku dhacday dhacdadaasu inaadnaan u noqon waxaas iyo wax lamida. Haddana dhacdada kale oo uu yidhi shabaab bay ahaayeen, war ma dumaraa shabaaba mase hooyo xaamilaa cunug nuujinaysaa shabaaba? Haddaad shabaab iska celinaysa xaniyow leeyahay, maxaad isaga celi weysa? Nin dhan baa tahay, fagaare baad soo istaagtay, awowgeed baa shabaaba, adoogeed baa shabaaba, kan buu ahaay, kaabuu ahay, maxaad ku qarinaysaa? Raganimadaadii ma waxay noqotay nin difaac ku jiro oo dad dilaya inaad marastii isku hoos qariso? Waa ka xumahay, waan ka tacsiyeynayaa, qiiraduna iguma simi karto. Kii wax gubabaa la diyaayey. Dowladda Galmudug, Axmed Kaariye Qoorqoor, gobonnimada aad ku soo qabatay ee cadaaladda aad ku soo taagtay waa inaad nimankaas si degdega ugu fulisaa oodan u hoosgelin sidii gabadhii Soomaaliyeed ee dabka lagu ragay ee la sii daayay. Wallaahi waan ka xumahay, qiraayaduna ima sii karto, meel xun bay iga maraysaa. Cadaaladda Galmudug ay samaysay ee ay ku ceyrisay intaas oo kilomitir wax yeeli kara lama arko. Waana kaaga mahad celinaynaa haddii aan nahay ururweynaha Galmudug misana Guraceel, waan kaaga mahad celinaynaa 100%. Wax aan soo koobi karna maaha. Waxaan u aragnay inaan leenahay madaxweyne jira ee wax ceyri kara ee wax qaban kara inaan leenahaan u aragnay, waana kugu taageeraynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Laakiin waxaan codsanaynaa inaan la dhihin odayahow jeebka buuxsa, afka buuxsee sii jeeso, inaan nala dhihin berri baa nala dilayaa, maantaa nala dilay, waa nala gubay, war xaggee baan aadnaa? Qora ma qaadan karno. Hablaha Soomaaliyeed waxaan inga codsanayaa nimanka guryihiina ka dheelmanaya inaad ceshataan oo dhahdiin war xaggeed u socotaan? Hooyooyinkii baa la gubayaa, waa xaamilo, cunug bay nuujinaysa, waa la gubay. Waay, ma waxbay dishay, ma waxbay gubtay, maxaa la galabsanay?
Waxba maanaan galabsana, dembi baan aad naga gasheen. Allaha idin guba, Allaha idin gorgoriyo. Haddaad odayaalka Soomaaliyeed iyo jeeb buuxsadee tahayna waa.
Xaggee deganta?
Quraar meel la yidhaha adinka agteeda.
Quraar.
Ahey.
Labadaas qore keed leedahay?
Midka xagga ah.
Beerlaabka?
Maya, qalcadaha.
Yaa?
Qalcadahan leeyahay.
Kuuriyaankaad leedahay?
Aa.
Ma askariyaad ahayd?
Maya.
Habeenkii la sheegayo waxa lagugu eedaa ee dhaheen, xaggee joogta?
Quraar.
Yaa?
Quraar baan joogay.
Quraaraa joogta.
Waa kaa.
Waxaad faahfaahin ma naga sii kartaa sida wax u dhaceen iyo wax markay ku soo gaareen waxaad la kulantay?
Maya.
Markii lasoo qabtay xaggee joogta?
Yaa.
Xaggee joogta?
Waxaan joogay Qaayib.
Yaa?
Qaayib meel agteeda laga soo.
Qaayib.
Aa.
Maxaa u doonta marka haddaa Quraar degantahay Qaayib?
Waxaan u doonay nin saaxiibkeeya oo kiis ku eedaysnaay ay yidhi waxaan rabaa in la iga badbaadsho dowladda gacanteeda inaana gelin.
Kor u qaad. Nin saaxiibka ah ku yidhi iga difaac gacanta dowladda.
Ahey.
Markaasaad ka difaacay, maxaa tahay adugu?
Maya, nin shacaboo saaxiibkiisa ah, laakiin waa inaan la dagaalanno maana u socon ee inaan ka dhuudhuumanno waxyaala saas oo kale ah.
Kee waayo ninkaas?
Gallad.
Haye, marka ma isla joogteen markii laydin yimi?
Yah.
Ma isla joogteenoo ma difaacdo ma isla joogteen marka lagu yimi?
Maya.
Haye, dee waaba ka tagtay, maxaa difaacda marka?
Waa ka tegayo, hadda wax aan ka qaban karaa jirinba.
Qoragan markii aad ay dowladdu kuu timi ma kula dagaasha?
Aniga?
Dowladda.
Ha.
Ma kula dagaasha?
Maya.
Haye, xaggee lagugu yimi? Gurigaadiya, ceelkiiya, xaggee?
Qaayib.
Qayb sow magaalo ma?
Waa meel magaalaha tuula.
Ma iyadaa lagugu yimi?
Mhm.
Ma iyadaa lagaa soo waday?
Anaa u imidba.
Ma adaa ciidanka u yimi?
Anaa u imid.
Xaggaa ugu timid? Meesha ugu timid sheeg.
Qaayib meel agteeda.
Oo magaceeda?
Magacba male, deegaan ka tirsantaha, waaba Qaayib.
Haye.
Waa kaa.
Marka adoo iska socdaa u timid ninkan, marka aad difaacaysa maxaa ka difaacaysa? Muxuu kuu sheegay? Muxuu kuu sheegay? Dowladda muxuu uga cararay?
Wuxuu uga cararayay nin oo dadka ehelka dhexdiisa ahaa dagaal dhex maray, ninkaas waa dhaawacmay, saasaa dowladda ku raadiyey.
Habeenkii miyuu dhaawacmay?
Maya, ka hor.
Badan qoray keed leedahay?
Midna melihi.
Midna meli. Nuucow ahaa qoragaada?
Ya.
Qoragaadu nuucow ahaa?
Qora milihi.
Yaa?
Qora milihan.
Haye, xaggee deganta?
Adagkib.
Yaa?
Adagkib.
Cada Kibir.
Haa.
Waa gartay, Cada Kibiraa degantahay. Maxaa ka doonta marka meeshaas?
Xagaan?
Meesha lagaa soo qabtay oo hawdka.
Ninkaasaan wada socday.
Yaa?
Ninkaasaan wada socday.
Maxaad wada hayseen adiga ninkaas?
Ya.
Maxaad qabanaysa?
Waa isla soconaa, waa isla socon jirnay, waa wada.
Xaggee u socoteen?
Ya.
Xaggee u socoteen?
Annagu way joognay deegaanka Quraar. Aa ninkaan noo yimid.
Ninkaa idin yimid?
Ninkaan.
Magaciisa sheeg ninka idin yimid.
Galad.
Galadaa idin yimid.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi kiiskaasaan ku eedeysanahay yarkaa.
Yaa?
Kiiskaas yarkaan ku eedeysanahay, dowladduna waa raadayo.
Haye.
Saas awgeed.
Kiiska ku eedeysan yahay waa kee?
Kiiska yarkaa uu leeyahay ninaan.
Maxaa la yidhaha ninkaas?
Dhaawac.
Ninkaas maxaa la yidhaha?
Wax la yidhaha ma aqaan.
Ninka ma taqaanid?
Ma aqaan.
Wuuna kuu sheegay inuu ku eedeysan yahay?
May, kiiskan ku eedeysan yarkaa waa ii sheegay.
Haye.
Laakiin hadda ma hayo ninka.
Ninkii mayse. Haye, marka xaad ka aqbays?
Marka dowladda raadeedu yidhi waan isla socon, waan isla joognay, ninku waa isu nimid, awal waa isnaqiin. Dowladda marka waa u cagwareejinay, marka waa ka wareegsanay. Marka bacdi dowladda waa nagu soo shida, waa naga daba timidoo waa kala tagnaa, dowladdana xabadeed marka.
Haye, maxaa qabata markaas adugu?
Waa kala leexnay.
Maxaa ku difaacayda marka ninka ilaa qoray?
Maya, waxaan rabnay dowladda inaan difaacno ma rabin, inaan isdifaacno ma rabin. Inaan waxaan rabnay aan dowladda ka wareegsano, anagu ma rabin inaan dowladda xabadayno amase aan difaacno. Aan
Haddaada qoray wadan kama xoog badno ninkaana qorshahu kuu wacday oo aad ka difaacayda, waxma nooga sharci karta?
Ninkaas kalena la socdaba.
Ha, waa gar.
Marka dowladda anagu inaan xoog maaragtay awood u sheegano ma rabin, waxaan rabnay inaan ka wareegsano dowladda.
Haye.
Xoog waan saas awgeed dowladda markii dambe waa naga dartay, waana xabadayday. Annagu marka xabada awal aan ridin, waa kala fadhina marka.
Ad wax gaagaysa qoriga aad wadatay?
Qori ma aana wadan baan ugu.
Labada qoray kee leedahay?
Baarlaabkaan leeyahay.
Beerlaabkaad leedahay?
Haa.
Qoriga beerlaabka aad leedahay?
Qor beerlaabka.
Lambarkiisa ma taqaana?
24 dhumay.
Haye, maxaa ku qabanaysa qoriga? Ma askariyaa tahay?
Ma askari.
Haye, maxaa ku qabataa haddaad askari yihiin qoriga?
Qoriga anaa leh. Dadka shacabka oo carrada deegaanka jooga qoryay leeyihiin. Qoryaha wax walbaa la iskaga waardiyeeyaa, shabaab oo kaleeto waxyaalo badana la iskaga waardiyeeyaa. Dadkii qof ku dhacayo oo kale, qorigu waa amni, macnaha qorigu waa daabad. Waxaa ku dhibahoo qofku isku geysana isuma geysato.
Ninkaas la yidhaahdo Cabdi Cismaan, marka ma jirtaa inaad wacdoo tiri bal ii imaado kaale difaac?
Cabdi Cismaanaa u imid subax barqadii, labada ninaa u imid, Cabdi Cismaan Ayuub. Waa israacnay. Markaan israacnay
Ma asaa ku yimi mase adaa u tegey?
Anaa u imid, xaafadiisa ugu imid.
Haye.
Waa israacnay adugu, waana la soo qabtay markii dambe, galabkii dambana la soo qabtay. Galabtan subaxaan u imid galabtii dambe.
Iga difaac ninkaasaan hadda kor dhib u geystay miyaa tiri?
Ma oran saas.
Taas ma aada dhih.
Saas ma oran.
Haw kaa rabay marka?
Laakiin in dowladda macnaha kiiska anuu ka arara kiis lagu heshiiye waayan oo labada qabiilka uu iska fahmay, laakiin dowladda xaggeedana cafis ku helin. Dowladda goobaya, dowladda markaan arkana waa ka cararay. Markaan ka cararay kadibteedna raggaana u imid, si dhuumaalaysi carrada ku galnay.
Habeenka ay gabdhaha dhimanayaan magacyadan lainku soo eedeeyey iska leh, xaggee joogta?
Habeenkaas Meegduub agtiisa meel aan joogo keliya.
Yaa?
Meegduub meel la yidhaahdo oo adig kabiir u jirto, adiga 20 iyo dhowr kilomitir baxda xaggeeda uga jirto aan joogo.
Goormaa maqasho marka?
Waxaan maqlay markii ciidanka dowladda ay soo qabteen.
Yaa?
Ciidanka dowladda markii ay soo qabteen.
Ka horba maada ka warqab? Meesha ay degan yihiin ma taqaanaa dadka marxumaynta?
Ma dadkaas aniga hal qof ma ka garanayo, meesha degan yihiin maaha wax aqoon uma lihi.
Gallad qoraga beerlaabkaa kor igu qaad. Qoragaas aad tiri anaa iska leh.
Haa.
Inay xabadu ka dhacdayaa qashiradaanu tilmaamayaan, bal ka waran.
Wax xabada oo ka dhacday xabad.
Awo rasaastiisii qasnadu waa eber.
Qoragan aniga rasaas waa igu jirtay markii laga qaaday. Wax walbana lagu samayn karaa qoran waa laga qaaday, soo ma?
Boosh ma sidata?
Gacantii waa ka baxsan, maxaa waa wata.
Awo?
Waa laga qaaday.
Isagana?
Dowladda laga qaaday wax.
Meeqa soo ku jirta?
3 qasnadood.
Iyo midda ku xiran?
Haa.
Waxaas rasaas xaggee wada marka?
Waa wada jir hubkay weliba waa wata.
Haye.
In qofka biniaadanka uu isdifaaco waa banaanta, hadaa askari ahayn nima dowlad ahayn.